Saaxiibkeyga qaaliyaa ku dhintay meeshaan. Saaxiibkeyga maanta walaalkeyga iga fiican ay igu dhintay, saaxiib macaan. Ma fahmino oo dam oo asi iska dhaafay kabtiisaa waa ay taliya. La fadhiyaa oo malayaa taliya. Ma fahmino meeshaan horta saaxiib dad badana imaa jirin. Ani maanta dadkaas waxaa u malaya in la iloobibo. Waa la iloobo dadka. Saaxiibkeyga Ibraahim aa la dhihi jiray, brother. Ibraahim aa la dhihi jiray, ma fahmino? Hal meelaa kama shaqaysan jirnay. Hal kabraa ka shaqaysan jirnay. Aaba hadda saaxiibkeyga.
Walaalka, soo dhawow. 14 Oktoobar, 7 sano kadib, meel waxaa fadhisaa dad badan oo Soomaaliyeed oo kun gaari ku dhinteen, kun dhaawacmeen. Halkaa maxaa ka soo doonta saaka?
Wallaahi ani horta meeshaan horta markaa imaado oo nafis yaraa ku dareemaa, ma fahmino? Hadda ani waxaa u maleeyaa, ma fahmino, ina eelkii ala joogo, saaxiib macaan.
Hadda saa ina eelkaada joogto maa
Eelkii ina ala joogo u maleeyaa, ma fahmino?
Waa gar.
Meeshaan ani xasuusooyin badanna iga qaateen, saaxiib macaan, oo maanta oo la sheegi karin xitaa.
Waa gar.
Ma fahmino?
Yaa familkaada kamid ah amba asxaabta halkaa ku geeriyooday?
Saaxiibkeyga qaaliyaa ku dhintay meeshaan. Saaxiibkeyga maanta walaalkeyga iga fiican ay igu dhintay, saaxiib macaan. Ma fahmino oo dam oo asi iska dhaafay kabtiisaa waa ay taliya. Ilaa hadda Meel ma baxsuusta baada meeloo ku dambeeyo aabe.
Meel ku dhacay?
Ma fahmino?
Waa gar. Marka hadda meeshaan waxaa
Dambastiisaa waaye, saaxiib macaan, dambastiisaa waaye saaxiibkeyga. Ma fahmino?
Meeshiiska dhaaf dambistiisa.
War asaa waa waabe saaxiibkey, waa ka quursada ani. Inta hadda saaxiibkey in la jooga oo maleeyaa, saaxiib macaan, bartaan aa fadhiyaa u jeedid.
Hadda Dhagaxaan walaa saaxiibka?
Saaxiibkeyga haa, inuu inta ila fadhiyaa oo maleeyaa tali. Ma fahmino? Meeshaan horta saaxiib dad badana imaa jirin. Ani maanta dadkaas waxaa u maleeyaa in la iloobibo. Waa la iloobo dadkaas macaan.
Waa gar.
Ma fahmino?
Adiga marka sanad walba xilligaan oo kale inta maa fadhiisataa?
Intaa fadhiistaa saaxiibkey, intaa iskul fadhiisan jirna, saaxiib macaan, ma fahmino? Intaa fadhiisan jirna. Had saaxiibkeyga ani inaa iskul fadhina camal ay ila tahay.
Saaxiibka maxaa la dhihi jiray magaciisa?
Saaxiibkeyga Ibraahim aa la dhihi jiray, brother. Ibraahim aa la dhihi jiray, ma fahmino? Hal meelaa kama shaqaysan jirnay. Hal kabraa ka shaqaysan jirnay. Aaba hadda saaxiibkeyga.
Waa ka hooseeya maanta.
Maanta way hooseeya. Maanta wax kaliya liu leeyahay duco waa. Maanta meeshaan waa la soo waday, waa la imaan jiray, dhiigga Soomaalimada la soo kici jiray. Dadka qur'aanaa loo akhri jiray aabe.
Hadda adiga saaxiibka ma duceysaa?
Saaxiibkey haa, xil walba aad dukanaa oo sujuudda oo dhulka aa dhigaa, saaxiibkey waa u duceeyaa. Iyo walaalaha Soomaaliyeed kulliya u duceeyaa. Saaxiibkey keliya uma duceeyo.
Okay, haddii aad hal mar dib u xasuustid saaxiibka markii ugu dambeysay, wixii aad ku wada hadasheen ma xasuustaa?
Wuxuu dhahay, "Caliyo, maanta qabo goosaaryadaa soo gad," ma fahmino? Maamada horta maanta wax ma karsan oo dheh. Adi waxaan hamar xaafadaa ka gaarsiinaa oo dheh. Xamarweynaha jooga marka ani waa hamar xaafadaa keenaa oo dheh. Haye. Saaxiibkey wuu iga soo tagay. Adi marka muddo 5 daqiiq marka iga maqnaay, adi jug aad iyo aad u weynaa aa yeertay. Anoo nacsan oo miir daboolmay, ma fahmino? Saaxiibkey lambarkiisaa soo wacay, taleefanadii dhan la meeli karay noqdeen. Ma fahmino? Markaasaa adi awoo arinka markee jirtay aa inta imaaday. Inta oo xabado ka socoto adi oo la soo geli karna imaaday, saaxiib macaan. Anoo adi oo meesha u socday meesha aa kala garanaynin intaa.
Marka inuu dhinto inta ku dhinto gormaa ogaatay?
Waxaa ogaaday saaxiibkeyga meesha keliya oo soo maraa waddadan waa tani. Ma fahmino? Saaxiibkeyga marka xaafadda idaa ciddiisa waxa ay Ibraahim nii soo gaarmay. Ani marka waxaa ogaaday saaxiibkeyga inuu meeshaan ku dhintay.
Saasaa aamin.
Haa. Maalintaas maalin iga calool xumeed iyo maalintaas maalin iga murug badan waa nolosheeda horta, maalinta nolosheeda ugu yaabka badnaayo inuu noqotay. Maalintaas maalin iga yaabka badan ma arkin.
Saaxiib, aad u maadsantaa, saaxiibkan Allah u naxariisto.
Aamiin, aamiin. Dadka dhan oo meeshaan oo ku dhinteen Allah u naxariisto. Meeshaan walaalaha Soomaaliyeed in lagu duceeyo waa saaxiib. Duceeyo maanta inay mudan yihiin. Walaalaha in la iloobo taas macquul maaha. Walaalihiin ducena leeyihiin, in loo duceeyo waa.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalami ah oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +252 613 74 44 44